الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا.
Kadib markii uu maqlay Abaabakar Asadiiq aayaddan waa uu ooyey. Maxaad la ooyeysaa Abaabakar oo mayna aayaddan la mid ahayn sidii aayadihii hore ee nebiga kusoo degi jiray, ayaa ay weydiiyeen asxaabtii. Wuxuu ugu jawaabay maya, eesan waxay gaar u tahay nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. 9 cisho markay ka harsan tahay geeridiisii, nebigu wuxuu ka soo noqday xajkiisii ugu dambeeyey una horeeyey xajatul wadaac, waxaana kusoo degtay aayaddii ugu dambeysay ee xagga Rabbi uga timaaday. Waxaa bilaabmay inay nebiga kasoo muuqato xanuunkii uu kaga tegay adduunkan, wuxuuna ku yidhi asxaabtiisii: waxaan rabaa inaan soo booqdo shuhadadii Uxud. Wuu u tegay, waxaana dul istaagay qubuurahoodii ka asnaayeen. Nabadgelyo korkiina ahaato shuhadadii Uxude, idinku waad naga horeysaan, annana hadduu Eebbe idmaayo waan idinka daba iman doonaa. Nebiga isagoo ooyi ayaa uu kasoo noqday xabaalihii. Waxaase kasii dartay xaaladii caafimaad ee nebiga, waxaana kusii kordhay xanuunkii markii horeba haayay. Wuxuu codsaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la isku soo ururiyey xaasaskiisii si ay ugu ogolaadaan inuu ku nagaado hal guri oo ah kan Caasha, maadaama uu xanuunka hayo dartii aanu kolba guri tegi karin. Way u ogolaadeen, balse nasiib dar waa uu awoodi kari waayey nebigu inuu cagihiisa ku tago. Waxaana garbagaleeyay oo qaaday Nabi Axmed Cali bin Abidaalib iyo Fadal bin Cabaas. Waxaase markoodii horeysay xaalkan oo kale ku arkay nebiga asxaabtiisii, taasoo nafahooda ku abuurtay baqdin. Dhammaan dadkii waxay iskugu soo urureen ee soo buuxdhaafiyeen masaajidkii. Waxaanu bilaabay nebigu inuu la hadlo oo siiyo khudbadiisii iyo weliba dardaarankiisii u dambeeyey. Aysan fahmin asxaabta hadalkaa dambe nebiga marka laga reebo Abaabakar Sadiiq oo gartay addoonkaasi inuu ahaa suubanahayni, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaan kugu furanay aabbayaashayo, waxaan kugu furanay hooyooyinkayo, waxaan kugu furanay carruurtayada, waxaan kugu furanay xaasaskayaga, waxaan kugu furanay xoolahayaga. Waxuu ahaa hadalkii Abaabakar ee u dambeeyey. Intii aan nebigu kasoo daadegin mimbarka, waxuu bilaabay inuu duceeyey muslimiinta ka hor geeridiisii. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allah idin gargaaro, Allah idin sugo, iga gaadhsiiya salaan qof kastoo ay soo raaca ummadayda ka mid ah. Waxaa dib loogu soo celiyey nebiga gurigiisii, waxaana usoo gashay inantiisii Faadimo iyadoo ilmeynaysa, maadaamuu nebigu awoodi waayey inuu u kaco uu kasoo dhunkado inta u dhexaysa labadeeda indhood sidii uu awalba samayn jiray. Ii soo dhawow Faadimoy. Dabadeed dhegteeda ayaa uu laba jeer wax ugu sheegay. Mar waa qosashay, marna waa ay oyday. Markii la weydiiyey labada arrin ee midna ka qoslisay midna ka ooyeysana, waxay tiri: ta hore ooyinteeda ah nebigu waxa uu sheegay inay caawatay habeenkiisii ugu dambeysay ifka. Taniga qoslisana waxay ahayd inay noqon doono qofka u horeeya ehlbeydkiisa ee la kulmi doona. Waxa uu ku seexday nebigu laabtii Caayisha, waxaanu kor u qaaday gacmihiisii isagoo ku celcelinayay kelmadda ah bal rafiiqul aclaa. Waxaan gartay inay gebagabadiisii tahay, ayay tiri Caayisha. Waxa uu soo galay Malakul Jibriil calayhi salaam, waxaanu ku yidhi: Nebi Maxamedo, waxaa albaabka taagan malag aan adiga horta idan qaadan ee ma u ogolaanaysaa inuu soo galo? Nebigu wuxuu ku yidhi: haa, soo geli. Nabadgelya korkaaga ahaato rasuul Allow, ugu dambeyn waa ii kaa soo diray Ilaahay. Markaasuu nebigu ku celceliyey kelmaddaa hore ahayd bal rafiiqul aclaa. Wuxuu istaagay malakulmowdka madaxii nebiga, waxaanu saas ku saaray ruuxdii wanaagsanayd, ruuxdii Maxamed bin Cabdillaah, isagoo raxmaanka kownkan la hiraali ka yahay. Waxay tidhi Caayisha: waxaa dhulka ku dhacday gacantii rasuulka, waxaana cuslaaday madaxii nebiga ee laabteeda saarnaa, waxaanan gartay nebigu inuu geeriyooday.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.